Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka ahaadana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu bilaabay arrin halis ku ah jiritaanka maamulkaasi Galmudug. Degitaankii Saadiq John ee deegaanada maamulka Galmudug oo abuurtay arrin markaasi si aada looga fajacay. Xog la xiriirta khilaafka ka dhashay arrinta Saadiq John uu joogo Dhuusamareeb oo cirka isku shareertay iyo xoga rasmi adina wadaagi doonaa. Khilaaf la xiriira hawsha loo xil saaro rabo Saadiq John oo ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor. Khilaafkaasi maxaa uu ku salaysan yahay? Xog rasmi arrinkaa la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa oo aad ku daawan doontaan: waxaa dhaqdhaqyo ciidan laga dareemayaa deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dhaqdhaqadaasi ay u dhexeeyaan waan idiin soo gudbin doonaa. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan halka aad naga daawanayso ee Nuxurka subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo share garee, qeybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb, sidoo kale like-tu waa muhiim ee ha hilmaamin. Waxaa dhowaan deegaanada maamulka Galmudug gaaray taliyihii hore qeybta guud booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaas oo si aad ah la ogaa in uu isku qabteen ama ay isku hayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saadiq John ayaa waxaa u suura gashay in ciidan xoogan uu ka daabulo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu geeyo deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Arrintan waxay abuurtay welwel aada u xoogan, taas oo la xiriirta in uu damacsan yahay carqaladeynta deegaanada maamulkaasi. Iyada oo taas laga duulaya ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu bilaabay qorshayaal uu kaga hortegayo. Sidoo kale magaalada waxaa lasoo geliyey ciidan xoogan oo ka tirsan kuwa milatariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay in ay ka hortagaan dhaqdhaqyada ay suuragal tahay in uu sameeyo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Dadka deegaanka ayaa soo warinayo in ay ka baqanayaan in dushooda lagu dagaalamo, maadaama ciidanka Saadiq John iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay u muuqdaan kuwa markaasi isku dhici karaya marka la eego qaabka ay u dhaqmayaan. Dhanka kale haddii aynu eegnana, waxaan idiinsoo gudbinaynaa khilaaf la xidhiidha hawsha loo xil saari rabo Saadiq John oo ka dhex qaraxday Qoorqoor iyo Farmaajo. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah, waxaa khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhinac ah, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Khilaafkan labadan mas-uul ayaa salka ku haya wararka sheegay in ammaanka doorashada Galmudug lagu wareejin doono taliyihii hore booliska gobolka Banaadir Saadiq John, kaas oo dagaal la galay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Khilaafkan ayaa soo bilowday toddobaadyo ka hor markii madaxweyne Qoorqoor uu gaarigiisa garoonka diyaaradaha ku geeyay taliyihii Saadiq John oo safar maalmo kooban qaatay ku tegay wadanka Turkiga. Markii uu kasoo laabtayna looga soo qaaday isla gaarigii Qoorqoor. Waxaa laba jeer gaarigiisa la saaray madaxweynaha Galmudugna uu raali ka ahaa Saadiq John. Arrintan waxa ay walwal xoogan ku beertay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo col u arka Saadiq John, islamarkaana diidan marnaba in uu ku milmo arrimaha siyaasadda. Tani waxa ay xoojin kartaa in markaasi uu sii xoogeysto khilaafka ka dhexeeyo Qoorqoor iyo labadan mas-uul. Qoorqoor ayaa horay u kala dhex galay dowladda iyo Saadiq John markii la isku dayay in lagu weeraro xaafadda Shiirkole ee Muqdisho, markaas oo Qoorqoor uu damaanad qaaday amnigiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in Saadiq uu soo saari karo xildhibaanada mucaaradka, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeelan karo doorashada Soomaaliya, maadaama loo xil saarayo amniga goobaha doorashada. Waana sababta keentay inay kala tagaan Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka idlaaday, Ayaa aada isugu haleynayay in uu helo inta badan xildhibaanada kasoo baxaya Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa haddii Galmudug lagala wareego ay sii yaraanayso furayaashii uu ku tashanayay. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo quus gelinayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay sii yaraanayso rajadii uu ka qabay in markaasi xal laga helo arrimahan doodeedu ay taagan tahay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, iyadoo taas ay jirto oo baqdintaas ay muujinayso Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haddana waxaa soo ifbaxayo isxodxodsi hoose oo ka dhexeeya xubnahan laysku riixayo ee isku beesha ah, waa Saadiq John iyo sidoo kale Qoorqoore. Waxaana si loo damiyey arrinkan magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwa oo lagu muujinayo in marnaba aysan heshiis ahayn Qoorqoor iyo Saadiq John, kuwa oo la ogsoon yahay inay isku beel yihiin. Qoorqoor iyo Saadiq John haddii ay heshiiyaan oo arrinkan uu dhab noqdo, waxaa markaas suuragal noqonaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rajada uu ka qabo arrimaha doorashooyinka ay si aad ah usii liitaan ama meesha ay kaga sii baxaan oo ay sii yaraato rajada ah in markaasi deegaanada maamulka Galmudug uu ka helo Madaxweyne Farmaajo xildhibaano uu ku tashan karayo. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya xogo kale oo sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameynayo qorshayaal uu kaga hortagayo arrinkan, maadaama uu hadda diyaar u yahay in uu galo dagaal siyaasadeed si mar kale uu kursiga madaxweyne ee dalka ugu soo laabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa xooga saarayo sidii markaasi uu kaga adkaan lahaa mucaaradka, isaga oo la kulmayo cadaadis xoogan oo wejiyo badan isla markaana kaga imaanayo beesha caalamka, daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhankiisa. Inta badan marka la gaaro arrimaha doorashooyinka ama lagu sii siqo, waxaa caan ah in ay kala furfurtaan xubnihii in muddo ah wada socday, kuwa oo siyaasaddu ay kala irdhayso ama midba meel ay ku tuurto. Madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor in muddo ah la aaminsan yahay inay isla soo ceesheen ama markaa ay isla soo shaqaysteen ayaa hadda waxay u muuqan karaan kuwa markaa isku noqdo dab iyo daaf, maadaama arrimaha siyaasadda la isku qaban karayo. Arrimaha siyaasadda ayaa inta badan waxa ay waddo u xaaraan in markaa la kala tago. Villa Soomaaliya waxa ay quus ka taagantahay waqtigan arrimaha doorashooyinka, maadaama maamulada qaar ay kala kulmayso culaysaad aada u xoogan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Farmaajo ay tani ku furi karayso waddo kale oo madaxweyneyaasha kale ee maamulada Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, intuba ay ku sameeyaan ballanka bax kale, maadaama kabiirkii horkacayay ee u gacan hayay Farmaajo uu gacantiisa ka baxayo, waa Qoorqoore. Ugu dambeyn, daawad, haddii madaxweyne Farmaajo ayaa dalka isaga baxaya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in saacadaha soo socdo uu u duulo dalka Turkiga, sida ay warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida uu qorshuhu yahay waxa uu ka qeybgalayaa shir looga hadlayo diblomaasiyadda oo ka dhacaya magaalada lagu magacaabo Antalya. Inkastoo shirkan uu yahay mid heer wasiir arrimo dibadeed ah iyo madax ka socoto ururo dowli ah iyo kuwo aan dowli ahayn, haddana Madaxweyne Farmaajo ayaa kamid ah martida ku casuuman shirka. Shirkan oo soconaya inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 20-ka bishan, waxaana ka qeybgalaya madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Madax dalal kale oo dhowr ah ayaa iyana kulankaa ka qeybgeli doono. Dhinaca kale, shirkan looga hadlayo diblomaasiyadda waxaa hore u qaadacay dalalka ugu waaweyn dunida ee Mareykanka, Yurub, waxaana ilaa iyo hadda inta la ogyahay ka qeybgalaya madaxda 36 dal oo u badan dalalka qaaradda Africa iyo Aasiya. Waxaa xusid mudan in dalalka Yurub ay aqbaleen ka qaybgalka shirkan ay yihiin dalal yaryar oo aan miisaaniyad ku lahayn Midowga Yurub. Dalalka aan awooda badan ku dhex lahayn Midowga Yurub ee shirkaasi qeybta ka ah ayaa waxa ay kala yihiin Malta, Kosovo, Montenegro, Bosnia, Croatia, North Macedonia, Albania, Moldova, Ukraine, Romania iyo Qubrusta Waqooyi oo ah dal Turkiga oo keliya uu aqoonsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii dabagalka wararka qeybtiisa koowaad oo aynu ku eegeynay xogaha waqtigan taagan.
Intaa ayaan ku hakinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka.